Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ku xiran channelkii Afnaan Edebsan, waa walaashiina Afnaan Axmed ah. Waqti kasta idii tahay, saacad kasta idii tahay, meel kasta oo joogtaan, soo dhawaada. Waa idinku mahad celinaya sida quruxda badanaa channelka ugu xiran tihiin ay dhiirigelisaan. Fadlan ha iga daalin subscribe iyo like iyo share iyo asxaabta cusub markasta inaa noogu yeertaan, insha Allah. Marka hore aan ku salina xabiibkan, allahuma salli wabaarik calaa sayidina Maxamed. Marka ku xigta qisooyinkeena quruxda badnaa iyo dhiirigelinta ahaa iyo maasha Allah nolol bedelka ahaa. Qisada waxaa nala wadaagtay ama soo dhigtay gabar walaasheen ah. Waxay tiri qisadan waxay ku socotaa qof kastoo dhiban, qof kastoo dulman, gabar kastoo guri ka oynayso, mid kasta waxay tiri xaqeedii laga qaatay, inay insha Allah ay qisadeeda dhegeysato. Waxay tiri qisadeeda hadda aan bilaabo, waxaan ku koray bay tirada guri yatiim ah, yacni hooyadii way dhimatay. Waxaa la noolaa bay tira reer aabbahay. Reer aabbahayna bay tira kulligood daris bay ahaayeen, yacni adeeraday, eedooyinkay, ayeeday, maasha Allah, Ilaah cumriga haw dheereeyo. Anuu khaasatan bay tira waxaa la noolaa guriga ayeeday oo guri noo qaas ah oo aniga ayeeday keliya ku noolnahay oo adeeradeen uu noo dhow yihiin. Adeeraday haddaa ka warrama siday ahaayeen dabeecadooda, adeeraday dad badan, reer badan, maasha Allah, oo isjecel oo aad ii jecel haddii loo fiiriyo dhinaca aabbaha oo i jecel ayay ahaayeen bay tiri. Waxay tiraahday maasha Allah adeeraday waxay dhaleen bay tiri gabdho badan, wiilal badan. Adeeraday waxay ahaan jireen kuwo asbuuc kasta soo booqda hooyaday, maadaama ayeeday ee adeero badan ay dhashay oo awlaadeed ay badan yihiin. Asbuuc kasta waxay tiri waxaan la iigeyn jiray guri. Waxay tiri gurigaas wuxuu leeyahay dabeecadiisa, dhaqankiisa iyo la qabsashadiisa. Haddana waxay tiraahday nolosha waan ku qasbanaayo, meel aan u dhaqaaqo ma lahayn bay tiri. Waxay tiri gabdhaha oo adeeraday dhaleen iyo faamilka waxay ahaayeen gabdho agekeyga ah, aa isleegnahay, isku dabeecad, isku waxay tira fikrado, maasha Allah ah bay tiri. Wax dhibaato ah marna kama qabin oo adeeraday waxay ahaayeen dad madaxa ii saaran. Waxay tiri haddaa usoo noqday bay tiri aabbaha iyo hooyaday way kala tageen. Hooyaday waxay dhimatay anoo 10 sano jiro. Aabbahay iyo hooyaday waxay isku guursadeen bay tiri jacayl, ixtiraam, kalgacal, sabr badan, maasha Allah bay tiri. Laakiin hooyaday waxay ahayd bay tiri qof aad u qurux badan. Waxay tiri quruxdeeda anuu ma dhahayo saas u qurux badneen, waxna kama kasaayey, laakiin dariskii iyo ayeeday iyo adeeraday yacni markhaatiga nool ee la weydiin karo ayay ahaayeen. Waxay tiri hooyaday waxaa dhacday in ay ka maseyraan adeeraday gabdhaha ay qabaan ama xaasaska ay qabaan oo eedooyinkii ah ay aad uga maseyraan. Waxaa usii dheereed bay tiri fahan dheer in ay gurigeeda ay ku mashquulsan tahay, zawjkeeda, yacni badanaa ay waqtigeeda wax kale ayna ku bixinin. Waxay tiri sidii carabkaba fiicne loo hadalhaayey, hooyadii iyo aabbaha khilaaf badan ayaa soo dhex galay, jinni baa soo dhex galay, waa isku kaceen. Hooyadee waxayba soo istaagtayba adoo ifuro ma ogiye anu kulama sii noolaanayo. Aabbahay aad buu hooyo u jeclaa, laakiin xilligaa waxay tiri mudar ama uu ku qasbanaa because pressure ka badan oo hooyo habeen iyo maalin kuuleetiga haysato. Sidii baa lagu kala tegay. Ayeedee waxay tiraaday bay tiraa markuu aabbahay xaaskan cusub uu guursaday, qoftuu keenay buu keenay, laakiin qof gaaraysa dabeecad, akhlaaq, dhaqan iyo wanaag maba jiro hooyada wax ku gaarayo. Waxay tiri hooyaday, eedadayba u jeedaa ama aayaday siday ahayd. Aayaday waxay ahayd bay tirada qof yacni insaannimada waxba ka garanayn, ixtiraam waxba ka garanayn. Waxay tiraahdaa bini'aadinimo waxba ka garanayn. Waxay ila dhaqmi jirtay bay tira sida gabar lala qabo, ma iila dhaqmayso bay tira sida gabar yar oo zawjkeeda uu dhalay oo caruurteeda ay walaalo la tahay, iilama dhaqmayso bay tiri. Waxay tiraahday yacni hadallada xun, waxay tiraahday jees-jeeska, afxumada, yacni maba la dhihi karo bay tiraahday, aad ayay ii nacday. Waxay tiraahday gurigooda waxaan booqan jirnay bishiiba mar, anoo nacayo oo hal saacadood wax ka yar markaan fadhiyo oo sida la ii ixtiraamin aan arko, waan soo ordaa guriga ayay oo daris la ah ayaa imaanaa bay tiri. Waxay tiri aad ayay ii nacday because waxay iga ursanaysaa hooyaday. Waxay tiri hooyaday anuu lama noolayn because wadamada aan ku noolnahay ama wadamada Carabta ah, marka hooyada la furo aabbuhu ilmaha isagaa qaata. Waxay tiri hooyaday ma arkin, lama soo korin, awlaadii ii dhashay hooyaday waa laba gabdhood iyo wiil, waqti lama qaadan. Waxay tiri aabba wuu iga xarimay in aan aado, wuu diiday, abtiyaashay wuu ii diiday, waxaasoo dhan bay tiri iyadaa ka dambeysay oo igu diri jirtay.
Xitaa waxaa dhacday, bay tiraahday, alaab ay hooyada iga tagtay, aqraad, yacni aqraad waxay dhahaan anything, alaabta dahabka, toobka, fustaanada, xasuusta gabdhaha yar u ah, wixii oo dhan, bay tiraahday, aabbaan weydiistay. Waxay tiraahday, gabadha ma siinayno, mana arki doonto xasuusta hooyadeed inay horteeda ku wadwado ma doonayo. Yacni hooyaday iyo aniga aad ayay noo nacday, noloshayna dhan ayay kasoo hor istaagtay inaan tallaabo aan qaado. Waxay tiraahday faamilka oo dhanna way necab tahay. Dan waxay tiraahday aniga waan weynaaday, iskoolka waan dhigtaa, maasha Allah. Ma dhahayo, bay tiraahday, gabar waxaan ahay melka Jamaal, laakiin gabar qurux leh waan ahay oo hooyaday qayb ka sidato, oo sawiradii hooyaday markii yarayd aan arkay iyo aniga waa laisku keen soo qabanaa. Waxay tiraahday iskoolkaan dhigtay, ma dhahayo, bay tiraahday, aad baa u sarreeyay, laakiin iskoolka caadi waxaan ku baasi jiray, yacni marks fiican. Laakiin anuu markasta waxaan jeclaa, bay tiri, inaan shaqaysto, inaan dhididkayga cuno, maadaama aabbahay uu iga qasriyey oo aabbahay waxna isiinayn, oo waxay tiraahday awlaadiisa kale oo ku mashquulsan yihiin gabdhihiisa kale, ilaa anuu ah weydiista maahane ciidaha waxba ima siiyo. Qofka gacanta igu hayo, bay tiri, waa ayeeday, Ilaahay cimri dheer ha siiyo. Way shaqaysanaysay, tijaarada xoolaha la qalay ka shaqaysanaysay, tiri, oo digaaga, ariga, maxaa la dhahaa, waxaaseyto. Qof maasha Allah, waxay tiraahday, karti iyo waxay lahaydba cimri. Waxay tiri ayeedii ayaa gacanta aad igu haysa, waxa u baahdana i siinaysay. Eedadii markasta marka waxay dhahdaa gabadha kharashkeedaa nacnay, nolosheena, yacni markasta wax weydiisigeeda anoo waxna weydiisanayn ayayaa waxay ii furtay, bay tiri, saaluun. Saaluunkii baan ka shaqaysanayay maadaama aan aad ku jeclaa. Haddaba maxaa dhici doona, bay tiri. Waxay ii samaysay, bay tiri, saaluunkii oo ii shaqeeya oo dadka igu xiran yihiin, qosolkayga, farxadda, waxaasoo dhan ma diidi, ma ogolabo. Waxay ii samaysay, bay tiri, inay sixir ii samaysay. Noloshii baa ka dhacay. Waxay tiri saaluunkii waa xiray, businesskii waan joojiyey. Waxay tiri adduunyada dhan maskaxdeeda ka qaylinaysaa. Waxaan galay hosbitaal. Waxay tiri waxa isoo doona, bay tiri, wiil kasta oo fiican oo maasha Allah ehelka ah ama ka fogba, mid kasta waxay u yeeshaa, bay tiri, dhaliil. Waxay tiraa kan wuu xun yahay, kan ma shaqaysto, kan dabeecadiisa ma fiicna, kaanama inay iyadii, waxay tiraahday, ay rabto. Waxay tiri aabbana wax kasta wuu maqlayaa, haye, wuu diidayaa, bay tiri. Waxay tiri waxay ila rabtaa wiil walaalkeed ah oo iskama furo ah, iskama fayda ah, aan shaqaysan. Hadduu halkaa taagan yahay gabar, bay tiraahday, dooranaysa ama guursanaysa, hadduu adduunka nin la-aan ka jirto ma jirto, bay tiri. Guriga reerkooda ku nool yahay, waxna ma qabto. Adeeraday iyo ayeeday waxay dhaheen annaga gabadheena noocaanayto ma siinayno. Aabbana wuxuuba taagan yahayba aniga codkaygaa jira, hadalkaygaa jira, decisionkaygaa jira, gabadhaas ayada ninkaan ahayn uma guurinayo. Adeeradayna waa la diiday. May, gabadha haddaa keligaa aa dhahday waa dhalay, annaguna waa kula dhalnay, gabadha waa gabar yaroo rajo ah, waa la ii diiday, tiri. Waxay tiri waxaa isoo doonay wiil ee eedaday oo dhinaca adeerkay uu qabo, ay dhinac qaraabo ay ka yihiin. Adeerkay yacni xaaskiisa eedaday waaye, wiil ay dhinac ka qaraabo yihiin baa isoo doonay. Waxay tiri waa wiil qurux badan, waa wiil shaqaysta, waa wiil hanti leh, waa wiil aad iyo deeqsiya, bay tiri, jecel, aad ii doonaya, i keergareeya. Waxay tiraahday si iigu diraysa aabba laba jeer markuu soo doono wiilkaasi, aabba wuu diiday, kuma siinayo, cirka haddaa carabka la gaartidna ma ku siinayo. Waxay tiraahday xilligaasna waxay aad iigu samaysay inay sixirto. Cusbitaal baan garay, aad baa u sakaraaday. Waxay tiraahday ayeeday qof caqli badan bay ahayd. Waxay tiri gabadhan waxa haaya waa fahmaa, ee waa xaalad kale, waa waxyaabaha bini'aadanku uu sababo. Waxay tiri daawooyin kasta waa la isiiyaa, wax kasta waa la isiiyaa, wax iga taraayo ma jiro. Gabadhii haddaba nolosheeda ka dambeysay inuu Ilaahay fatax iyo futuuxaad iyo, waxay tiri, Ilaahay ducadeeda iga aqbalo, waa gabadha neersinkii ahayd ama mumaradadayda. Waxay tiri gabar yaa dhegeyso, adiga waxa ku haayo maaha cudur daawo, waa cudur, waxay tiraahday, kale waaye, waa cudur u baahan, bay tiraahday, in aa Ilaahay baridid, in aad tukatid, in aa Ilaahay aad, bay tiraahday, wejigiisa hor fadhiisatid. Ma aha, bay tiraahday, daawo wax u kaama tarayso. Waxay tiraahday tuko salaad. Salaad xilliga i kicinaysay waa xilli, bay tiraahday, salaatuleylka ah, laakiin xilligaas sayt anu salaatuleylna ma garanayo, qof xanuunsan baa ahaa, laakiin xilliga ay hagto waa xilligaas sayto. Waxay tiraa way i kicisaa, 3 cisho ayaan tukaday, maasha Allah, 3 duco ayaan ku ducaystay, bay tiri. Qisadii waan idiin soo dhaafay, bay tiraa. Wiilkii isoo doonay Gabar ayuu, waxay tiraahday, doonay. Maadaama saddex jeer uu soo noqday, markii saddexaad gabar uu doonay. Gabadhii, waxay tiraahday, wuu khudbaystay. Khudbada waxa waaye yacni in gabadha ehelkeeda laga doono, laakiin nikaaxa oo saxda ah ma dhicin. Waxay tiraahday waxaa daris ah, bay tiri, guriga ayeeday ah iyo guriga aabahay uu degan yahay. Waxay tiri eedada inta cisbitaal ku jira waxay bilowday in ay guriga ku shubto, bay tiri, waxyaabo biyo maalin kasto, kalaro, maxaa la dhahaa, cejiyo, waxyaabo ay mashruucadeed kasoo qabatay. Adeerkayga weyn waa adeer caqli badan, ildheer, wuu arkay, gacantiisana wuu ku qabtay, laakiin way inkirtay. Wuxuu ku qanciyey in uu aabbahay uu ka guuro booskan, uu guri kala dego. Aabba wuu diiday. Haddaba xilligii salaatuleylka ahaa oo gabadhii oo mamaradada ahaa nursingkii ay Ilaahay fadligeeda igu soo dhiibay, waxaan ku ducaystay in annaga iyo eedo Ilaahay mashriq iyo maqrib, bariga galbeedna uu kala tuuro, nolosheena dambe indhehena aan is saarin. Ilaahay mashruucii iga xirmay, saaluunka iga xirmay ee aan aadka u jeclaa inaan dhididkayga cunana, waxay tiri, Ilaahay ii soo celiyo. Waxaan ku ducaystay, bay tiri, zawjkan gabadha doonay inuu Ilaahay zawjkayga ka dhigo. Oo waxay tiri gabadha booska kama cayrinayay, laakiin xataa haddii a second wife noqdo diyaara u ahay, because waxay tiri wiilka wanaagiisa waxaan u dhigaa ma jiro. Waxay tiri Ilaahay intiiba salaatuleylkii wuu iga aqbalay. Aabe sidii loogu qancinayay wuu ogolaaday. Gurigii waa la iibiyey, waa laga raray meeshii, guri kale ayuu tegay iyo xaafado kale. Waxaa dhacday, bitir, wiilkii gabadhii khilaaf ayaa dhex yimaaday, wuu kasoo laabtay, aniga ayuu isoo doonay. Aabbana wuu ogolaaday. Alxamdulilaah, zawaajkeeni sidii ayuu ku dhammaaday. Waxay tiraahday wiilkii wuu i guursaday, guri qurux badan, nolol qurux badan, xaafad kale, magaalo kale. Waxay tiraahday guri weyn ayuu i dejiyey oo saddex yacni dabaq ah. Dan waxay tiraahday ka hoose faamilkiisaa degnaa, ka dhexe anaa degnaa, kii uu koreeyay waxaa ka dhigtay, bay tiri, saaluunkii iyo shaqadeedii, garab iyo gaashaan. Waxay tiraahday isagaa ii noqda oo ii furay, kii horena ayayaa ii furtay. Ilaahay ajar iyo abaal ha ka siiyo, bay tiri. Waxaan u dhalay gabar, bay tiraahday, sida dayax oo kale ah. Waxay tiri noloshii qurux, saddexdii duco oo ku ducaystay xilliga salaatuleylka Rabbi wuu iga aqbalay. Waxay tiri sababtoo Ilaahay iga aqbalayna waxaa ka mid ah qofka markuu dulman yahay oo la dulminayo oo, waxay tiraahday, gacan ka xaq daran ay si xun ugu tacadinayso. Waxay tiraahday qofka madluumka ah ducadiisa Ilaahay maba bitira celiyo. Waxaa kaloo anigana iisii dheeraa, bitira, xilliga salaatuleylka waa xilliga Ilaahay uu aqbalo oo maasha Allah, waxay tiraahday, yacni ducadu ay mustajaabka ay tahay. Alxamdulilah, nolosheeda dhan waxay kusoo noqotay, bitira, normal. Aniga Ilaahay sixirka iyo balaayadii ii waday wuu iga caafiyey, iyada Ilaahay wuu naga raray. Nolosheenii qurux, reer baan yeeshay. Waxay tira kurbadii iyo dayqii iyo ciriirkii waan ka baxay. Marka insha Allah videoga wuxuu, waxay tiraahday, wuxuu u yahay risaalo ama wuxuu u yahay messages qof kasta oo dhiban, gabar kasta guriga ku oynayso, mid kasta, waxay tiraahday, cagta hoosteeda ku jirto, mid kasta, waxay tiraahday, aan voice ama freedom aan haysanin. Insha Allah in ayaguna ay xilligaasiito ay kacaan, ay tukadaan. Anigu xillina ma garanayn, laakiin qofka Ilaah iisoo diray gabadhaasi ahayd. Insha Allah, I hope inaad videoga aan ka heshaan, asxaabtida qaaliga ah, idinkuna aad ducaysataan qof kastoo dhib uu haysto biidnillaah. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo isku soo noqodkeena wanaagsan iyo videoyadeena cusub ee dambe. Waxaa idin leeyahay channelka markasta xaqiisa siiya iyo videoga xaqiisa siiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.